Magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenyana waxaa lagu qabtay kulan ballaaran oo lagu taageerayo maamul sameynta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyadoo halkaasi ay kasoo qayb galeen cuqaal, aqoon-yahano iyo weliba siyaasiyiin dhammaantoodba ka hadlayay siday muhiim u tahay in halkaasi maamul loo sameeyo. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Nairobi nooga soo leliyey Cabdixakiin.
Kulankani oo ahaa mid si weyn loo soo agaasimay islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen aqoon-yahanada, waxgaradka, odayaasha iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshaweynta ka soo jeeda beelweynta Daarood ayaa lagu taageerayay maamul samaynta gobolada Sool, Sanaag iyo degmada Buuhoodle. Kulankani oo ay ka hadleen mas-uuliyiin kala duwan, aqoon-yahano, xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo madax kale, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maamulkaas oo aanu ka soo bilownay gudaha waddanka ilaa iyo aanu keennay heer beesha caalamka ah, aanu la kaashanay annagoo Ilaahay kaalmo weydiisanan oo kaalmada gobada Allah uu iska leeyahay, iyaguna naga aqbaleen in loo sameeyo maamul ay ku midaysan yihiin deegaanka oo dhan, cid ka maqanina aanay jirin.
Waliskuma seegana wixii wuxuu qabtay Soomaali gudaheeda waa la ogyahay, wixii aan wax qabanna waa la ogyahay. Waad naga tafniidaysaan wixii aan waxba noo qabanahayn. Ismadu markay ay keenaan inaad tiraan beddelkan oo hebelkii inaad tiraan baanu marti idinkana.
Haddaad idinku midowdaan, annakuna waa idinla midoobayna. Runtaa laysku sheega, beenta layskuma sheego. Haddaa israacdaan, waa idin kaalmaynaynaa lacagaha, dhaqaalaha, xoog aha, tabaraha, xabadaha, waa idin daba ordaynaa, idinka hari mayno. Dadka been looma sheego, run baa loo sheegaa. Haddaa idinku isdiidaan, waxaan qaban karna ma leh.
Ninkii wax garanayana waxaan dhihi lahaa, ama ninkaan wax garanayna, waa fikraddan aan wada ayidno, saasaan ku ayidsanahay aniga.
Annaguna waa u diyaarsannahay midnimo, sidii raggii horeba sheegay, hiil iyo hoo iyo dhammaan iyo naf iyo maal intaba waa ku taageersannahay, waana ku bixinaynaa midnimo.
Waxaan leeyahay marka sidii waxaan aan wadno iyo arrintan naloogu yeedhay ay u midho dhasho, waa in la helaa midnimo. In la helaa, haddaan midnimo la helin waxba ma soconayaan. Waxaan leeyahay marka war midnimadii aan raadinno, annagu aan idinkala shaqayno, idinka gaar ahaan intaan idin jifaynayna qabta, annaguna intaan qaban karno waa qabanaynaa. Arrintan aan u midowno.
Mar hadday doonayaan xooggii Soomaalida in la isu keeno, mar hadday doonayaan dadkii isku dhiigga ahaa inay meel ay ka wada xabadda ka wada ridaan, in lagu taageero aanu ka codsanaya. Waxaan ku soo gaabinaya hadalkayga, aad baan idinku taageerayaa naf iyo muxuu ahaa wixii muxuu ahaa moraalba.
Anaa ku hadlaya magaca Jubbaland, annaga gacan baan siinaynaa. Hadduu dhib ka imaadana dhibka annagu nagu dhacay waan la qaabilaynaa, hadduu wanaag ku socdaana wanaagooda waan la shaqaynaynaa. Taa iyada ee waa mid aan laga maarmi karin. Marna ma yeelayna cid inay cid afduubta oo qabiilaan ku afduubaan oo nidaamka Soomaalidana rabin, dhan kalena ay wataan. Taa waa mid ah. Marka waxaan idinka rajaynayaa idinka inaad isu tarasuushaan, ismaqashaan, nidaamkiinana dhisataan.
Cid walba oo danaynaysa maamulkan oo ka dhalatay inaan ku soo dhaweyno oo aan waxba lagu yeelin. Cid kasta oo mucaarad ah ama cid kastoo mu'ayid ah in uu leeyahay maamulkan cusub oo magaciisa loo bixiyey Midnimo.
Isku soo wada duubo, shirka maamul samaynta gobolada Sool, Sanaag iyo degmada Buuhoodle ayaa qabanqaabadiisa iyo diyaargarowgiisa muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn looga dareemayay magaalada Nairobi ee caasimadda dalkani Kenya, waxaana isi soo taraya taageerada iyo baaqyada loo jeedinayo gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyo weliba sida ay muhiimad weyn ugu leedahay inay samaystaan maamul ay ku midaysan yihiin dhammaanba dadka ka soo jeeda deegaankaasi. Cabdixakiin Siciid Maxamed, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, magaalada Nairobi.